Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa shir ballaadhan la qaatay guddida fulinta ee xisbiga Wadani ee dalka UK. Shirkaasi ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha xisbiga Wadani ee dalka UK, Siciid Sanweyne, ayaa u dhignaa sida tan. Taariikhdu markay ahayd 7da bishan 10aad 2023, waxaa shir isugu yimi golaha guddida fulinta ee xisbiga Wadani ee dalka UK. Ajandaha shirkan ayaa daaranaa in dardargelin lagu sameeyo laamaha iyo guud ahaan guddida fulinta ee UK, in xog waraysi ku saabsan siyaasadda xisbiga ay wada yeeshaan guddoomiyaha xisbiga iyo guddida fulinta ee UK, in dib loo curiyo jadwalkii shaqo ee loogu diyaargaroobayay doorashada isku sidkan ee sanadka 2024. Kulankan qiimaha lahaa waxaa ugu horeynba furay guddoomiyaha dalka UK ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Magaalo, waxaana shirkan kormeer shaqo kaga soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Shirka oo ahaa mid qiimeyn weyn la siinayay ayaa hadalka guddoomiye Magaalo kadib waxaa khudbad waano iyo hogo tusaaleyn iyo dardargelin isugu jirta jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaasi kadib waxaa iyana hadal miisaaman jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Wadani ee UK, Cabdilaahi Jaamac. Intaasi kadibna waxa uu shirku u gudagalay wadatashiga ajandihii horyaalay iyo qeybo su-aalo iyo jawaaba isugu jira. Shirka oo kusoo dhammaaday xisbiga oo u jihaystay doorasho waxaa soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo jeediyey khudbad dardaaran iyo siyaasad bisayl ay ka muuqato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في أمر الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Maanta guddiga fulinta ee halkan igu marti qaaday, dhammaantii waa mahadsantihiin. Shaqada runtii halkan warbixintaynu ku kala qaadanay iyo xogaha aynu isweydaarsanay waa ku mahadsantihiin. Waxaanan dhammaan xisbiga meel kastuu joogo, laan kastuu leeyahay, guda iyo dibadba leeyahay, ha u diyaargaroobaan sida qolyahan oo kale ay shaqadii u diyaargaroobeen. Waxaynu gelaynaa wakhti doorasho. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacala inaynu isu diyaarino doorasho. Qof walba oo xisbiga taageera u ah ama xil u haya, waxaan leenahay fariinta xisbigu waa nabadoon. Fariinta xisbigu waxa weeye in dadka reer Somaliland oo dhan uu u siman yahay xisbigu. Qof kasta oo erey qabyaaladeed ku hadlayna oo hore ugu hadlayna waa ka raaligelinaynaa. Qof kale oo nagu matalaana ma jiro erey qabyaaladeed. Waxaan leenahay mar walba xisbigu ummadda reer Somaliland buu u taagan yahay, midnimadeeda, horumarkeeda, dowladnimadeeda, wadajirkeeda ayuu u taagan yahay. Kaasaanu doonayna inaynu xaqiijino insha Allahu tacaala. Dowladnimada uu Wadani doonayo inuu sameeyo iyo isbeddelka uu doonayo inuu sameeyaa waa mid ay ugu horeyso midnimada bulshada iyo ilaalinta qarannimada ugu horeyso. Waxaanay hore uga muuqatay, iminkana lagu soo bandhigi doonaa barnaamijka xisbiga oo aa ku arki doontaan. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta iyo meel kastoo ay shiqaaqo nabadgelyo darro ah ka jirto ama colaada ka jiraan, waxaan ugu baaqaynaa in waxa weeye nabadda la qaato oo colaadda la joojiyo oo waxa weeye qeylada iyo carabka colaadda laga saaro, nabadgelyo lagu bedelo. Waxaanu sidoo kale isku barbartaagaynaa dowladnimada iyo qarannimada. Wax kasta oo qarannimada adkaynaya oo ilaalinaya oo wadajirkeeda iyo difaaceedaba waxa weeye iyo ilaalinteeda iyo ciidamadeeda iyo dowladnimadeeda iyo shuruucdeedaba ilaalinaya baanu la jiraa oo uu xisbigu taageerayaa oo uu dhammaanna ku wargelinayaa, guda iyo dabadba ku wargelinayaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay Ilahay waxaynu weydiinaynaa inuu isu keen soo jeediyo qaluubteenna, wixii ama qalada ama isfahmi waayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo saxo. Annaguna xisbi ahaan waxaanu leenahay, horena waa anigii u sheegay, iminkana waa ku celinayaa, wixii mucaaradku duulduulkiisu waa iska badan yahay. Dadka Somaliland cid kasta dhibsata xanaf leh, cid xisbiga matalaysa ka soo baxday, waxaanu leenahay uun waa kelmaduun shaydaan naga qaaday. Laakiinse ta uu xisbigu wadaa waxa weeye in dadka reer Somaliland ay ahaadaan walaalo, wada jiraan, wax wada qabsadaan. Isbeddel khayr qaba baanu doonaynaa inuu dalka ka dhasho. Kaasaanu hogaaminaynaa, kaasaanu cid walba ugu baaqaynaa, kaasaanu dadka iyagana u sheegaynaa, taageerayaasheedana faraynaa. Aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka UK, Siciid Sanweyne.